Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Waaryaahe, maalmo ciyaaradu halis badan baa la geli doonaayo. Waxaan eegi doonaa Manchester United. War waxaan idin leeyahay mucaaradkow, waaryahay mucaaradkow jooga, libax qoye bisad hamoodine. Waar Man United ha ka shakina baa idin leeyahay. Ninkii Chelsea tababaraha u ahaa oo qaylinaya, Klopp oo war fiican u sheegay jamaahiirta Liverpool, xaaladda Ukraine iyo kuwa kalena soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-tan soo dirkan saxabka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Waaryahay, waan idin salaamaya asxaabtahay. Bal ciyaaraha iyo warka ugu dambeeyaan eegi doonaa, iyadoo bisha Mars ay tahay bil kamaldaari. Bishan midda kale Mars iyo Abriil waa bilaha Maarso, Abriil iyo May, saddexda bil ee Bruno lagu go'aaminayo weyaan, horyaal lagu kala qaadayo, Champions League meel fiican lagu gaarayo, ilaa final lagu kala qaadayo, kooxa afar sare ku dagaalamayaan, kuwa ay usoo yani mataqaan heerkaas u laabanayaan. Maarso, Abriil, May, bilaha kamaldaariga weyaan lagu gabagabeynaya weyaan. Waa dagaal adag weeyaan. Haddaba Maarso waxay noqon doontaa bil ciyaareedo, iyadoo bishan ay dhici doonaan ciyaaro aada u xiiso badan. Milan iyo Inter iska dhaaf, iyagu waaba laga gudbay. Bayer Leverkusen iyo Bayern Munchen baa ciyaaraya qudhooda 5ta bisha Maarso. 6da waxaa ciyaaraya Man City iyo Manchester United, derby bay noqon doontaa labada Manchester United oo mataqaanaa booskeeda afar sare u dagaalamaysa, iyo City horyaalo uu hayo, Liverpool ay dabada ugu soo jirto. Marka Man United hadday Man City garaacdo, cadowgooda ay caawinayaan. Maxaa yeelay Liverpool haddii koobkan soo qaado, horyaalkan soo qaado, waxa weeyaan Man United waa la bareejinaya, min 20 horyaal ba ay noqon doontaa bahashu. Garaaca City, idinkana Liverpool horyaalka siiya, cadowgiina idinka daba yimaado. Marka waan arki doonaa kolley, cadowgaaga caawi wale wareer weeyaan. Sidoo kale Napoli iyo Milan baa maalinka ciyaaraya 5ta 6da bisha Maarso, oo Serie A kulan muhiim buu yahay lagu go'aaminayo. Yacni ma waqti wax badan baa ka harsan, laakiin labadu dhinac waa isku dhibco, muhiim ayuu yahay Serie A kulanka. Xataa Liverpool Inter baa ciyaaraya 8da bisha Maarso. Champions League lugta labaad baa la ciyaaraya, iyadoo Inter San Siro lagu soo garaacay lugtii koowaad. Maxamed Salah uu noqday ninkii ugu horeeyay tan iyo Peter Crouch, kaas oo mataqaanaa labada Milan xilli ciyaareed gudihii San Siro gool ugu dhaliyay. Bayern Munchen iyo Salzburg baa ciyaaray lugtii koowaad, la yaabay markii ilmaha yaray Bayern Munchen bareejo ay geliyeen, inkastoo rag badan ay ka baqayn kuwa kan. CONCACAF Champions League baa ina la ciyaaraya sideed dhamaadka, xilli sidoo kale 9ka ay ciyaarayaan Real Madrid iyo Paris Germany. Kolley Mbappe wuxuu ka noqon mid noqon doona uu leeyahay ciyaaryahanada looga istaagay taariikhda Bernabeu: Ronaldinho, Maradona, Andres Iniesta, Del Piero iyo kuwa kaloo waxaa jiray mucaarad ahaa oo yani kooxda Real Madrid kasoo horjeeday, yani kasoo horjeeday loo sacbiyey bay ahaayeen. Bernabeu inaad tagto oo adoo mucaarada lagu sacbiyo wax la heli kara imaan ahayn, laakiin ninkan waa qorshe. Waxay Madrid doonayaan xataa haddii laga reebo xataa Champions League, waxay doonayaan canuga inay u sacbiyaan bay doonayaan. Wuxuu noqonaya nin kaloo taariikhda halka loogu sacabtamay uu qayb ka noqonaya oo kooxda kasoo horjeeda Madrid u ciyaaraya. Maxay waxay dareemayaan wiilkan iyo xagga dambe uu kusoo biiri doono bay dareemayaan. Taas waa ta xilli shiiqa uu qalqaalinaya wiilka yari. Halka Man City lugtii kuwaad jawaan gool dhalisay ay la ciyaaray Sporting, ciyaar aan micnaha badan sameynin, laakiin waa iska banooni, iska naclabuga, waan arki doonaa kolley. Xataa 9ka bisha waxaa dhici doonaa khamiisleydii baa la ciyaarayaayo, lugtii kuwaad wareega 16ka Yurub Ligleyda baa ciyaaraya. Barcelona iyo nimankii Turkiga isla ciyaari doona iyana lugta koowaad ee wareega 16ka. Man United iyo Tottenham baa isla ciyaari doona 12ka bisha Maarso, waana kulamo kamid ah kulamada Man United yacni mashquulka badan ay galayso bisha Maarso. Markay City lasoo ciyaarto, hadday la ciyaaraysa Tottenham, kadib haddana Atletico Madrid Champions League la ciyaarayaan. Cidu waa la waalayay, Ajax baa iyo Benfica baa inuu ciyaaraya. 16ka bisha Maarsna waa Lille iyo Chelsea, Juventus iyo Villarreal, iyadoo sidoo kalena la ciyaari doono European Conference League. Roma ayaa ciyaarayso ya iyo Leicester baa ishaya, waana wareega 16ka lugta labaado. Marka waa ka khamiisleydii iyo khamiis ku-xigeenkii weyaan, yacni Champions League jabajabayda ka yar weyaan. Champions League waxaa ku xiga laba tartan oo kale Europe League, Conference League baa ka. Marka waa bil maqaareed oo ciyaaruhu ay aada u xiiso badnaan doonaan. Waa ka intaa kaliya ma ahan xaaladda, oo xataa bisha Mars inta lagu guda jiro 18keedii xulalkiibaa yani Champions League isku adkiisa la sameynaya, wareega sideed dhamaadka la sameynaya, kaasoo ilaa iyo semifinaalka isku taxnaan doona. Waa Champions League, Europa League, Conference League oo isku aadyada baa la sameynaya. Champions League markaas wuxuu u noqon doonaa isku aadkoodii sideed dhamaadka ilaa iyo semifinaalka waa la isku taxnaanaya, finalka hore la aadaya. Marka iyadoo 20ka bisha is hayaan bishan aan ku guda jirno Liverpool iyo Manchester United, xataa Real Madrid iyo Barcelona ay hal maalin isla wada ciyaarayaan. War maad noo kala qaataan? Maxay tahay labadan derbi hal maalin ka wada dhigtaan nimayow? War maxaad noo waalaysaan? Ya hal maalin baa la wada ciyaaraya. Classic maad aadaa? War ma dabka baan ku dhacaa mise waa ku durqaabay noqon doonta haddii isku saacad ay noqoto bahasha? Ma classic baanu daawanaa mise derbiga ugu weyn England baanu daawanaa, Liverpool United ay ciyaarayaan?
Waa 20-ka bisha Maarso, meel ku qoro. Ciyaar adag baa hal maalin laga wada dhigay, halka Maarso 27-deeda Munchen iyo Biisha ay ciyaarayaan. Waa Bayheleygu waa ayaantan xataa Bruno waa la isla bartay. Bayheleygu xataa ayaantan Bruno waa garaacoyin, iska dhaaf dadkan kale, iska dhaaf, Bruno waa la isla bartay. Markaan ku dhaaf saas waa gabdhihii xataa maqaarka way riixayaan ayaantano, yani si fiican bay u ciyaarayaan. Xitaa kalaasikada dumarka tikidkeedii goor raba la goostay wuri, micnaa ma helaysid tikid, ma soo helaysid maanta. Oo iyana waxay ciyaarayaan Maars 27-deeda la ciyaara. Kulanka maxaa rdayay ragay ciyaareen waxaa ka daawasho badan lagu leeyahay kan dumarka ay ciyaarayaan, oo xataa tikidkii xataa la waayayba goor hore oo lagu kala baxay. Marka classic ama abahele a ciyaaran ama abohelo a ciyaaran ama rag ha ciyaaran ama dumar ha ciyaaran, classic waa classic, waa kulan tagay. Yaa xilli Maarso 23-keeda inay ciyaaraya Juventus iyo Lyon dumarkoodu, Arsenal Wolfsburg oo meesha waa naga dumarooday. Markaas maxay tahay war raggaan ku boodno. Maarso 24-teeda iyana waxaa la ciyaaraya playoffka. Waa meeshaan sugaya. Marka meeshaan waa meesha la isku gaadayo aan ooy albaabkii xiraa ka dhici doonta oo UEFA World Cup playoffkeeda baa la ciyaarayaayo. Talyaani iyo Portugal iyo waa nimanka sanadkan cabsanaya weyaan, midkood baa soo aadi doona koobka adduunka sanadkan. Marka World Cupka lugtiisa koowaad baa la ciyaaraya playoffka, iyadoo Mexico xataa USA inay ciyaarayaan CONCACAF-ku qualificationkoodu soo yani sreebkoodu, xataa CONMEBOL-kii baa la ciyaarayayo. Ya waa ka. Laakiin 25-ka bisha Mars xataa waxay noqon doontaa ciyaar adag oo udhexaysa Mane iyo Salah. Baroniga naclaabugu waa ma yaqaan Maxamed Salah koob Africa laga qaaday. War markaa Maxamed Salah soo baxay koob adduun soo aaday, maana hal rabo ma yaqaan baronigan, waa loogu dari karaa Masar haddii la rabo. Maxaa macquul ah baronigan? War Masar maalin baa laga badiyay, maradu ka dhacday. War baroniga markaan Maxamed ma yaqaan baronigan hadduu ugu darayaa. War miyaadan arkin Chile oo iska daba raacaysa Argentine xiriir ugu qaadaysa Copa America? Marka Maxamed Salah habeenkii marka koobka laga qaado wuxuu yiri mataqaanaa dhib ma laha yiri, macnaha iyagana waxaan ka saari doonaa, ka oysiin doonaa yiri markaan la ciyaarina sareeb koobka adduunka. Labadan kii soo baxa ayaa koob adduunka aadaya. Waa kulan final ah oo laba lugla ah. Masar iyo Senegal baa markala ciyaaraya, kii soo baxa ayaa koob adduun aadaya, iyadoo xataa USA Panama ay ciyaarayaan laa toddobada shalaataka weeyaan kan Masar iyo Maxamed Imaan aan raade waa 29 kan waa ishaya. Waryahay Cameroon iyo maxay tahay iyo Algeria waa ishayaane. Ayaa war maxay tahay waxa meesha ka dhacaya? Yaa iyana kii soo baxa soo gudbaya. Waryahay waa ka xitaa CONMEBOL-kii waa isreebkii Uruguay weli moogtahay weli inay soo baxday doonayaano. Abaheligu mar kale ayaa ay Champions League lugta labaad ciyaarayaan Barca Real Madrid oo tii lugta koowaad bay haydo bishii min Bayern Munich min Costa Rica USA way ciyaarayaan oo Wolfsburg iyo Arsenal, Lyon iyo Juventus xataa way ciyaarayaan. Marka bisha waa bil maqaare. Abaheley Abu Hilow maqaarkii ahaa ayaa bisha ka dhacayo. Waar intaa waa intaa akhbaaraadka ugu muhiimsan ee banooniga. Haddaan u laabanana, ma og tahay toddobaadkan waxyaabo weyn ayay na tuseen kubadda cagta Ingiriiska, hadday ahaan lahayd Premier League iyo hadday ahaan lahayd FA Cup-kuwa, waxa aan reeday Carabao Cup-kuwa? Waxaa jira waxyaabo ay tahay inaad ogaato ayaan ka baranay Premier League iyo Carabao Cup-kuwa oo isbuuc la soo ciyaaray. Liverpool waxaa ku dhacay sixi kaloo khatar badan, ninka Luis Diaz la yiraahdo. Yaa Liverpool khatar waa nin weyn ku hay ninkan, waa ninkay ku jibaal falan lahaayeen, ninkay ku shaqaysan lahaayeen sanada soo socda ayay imika heleen baa lagu leeyahay. Muddo dheer waxaa laga hadlayay ama sanadii ugu dambeeyay waxaa aada loo hadlayay Ingiriiska oo waxaa la dhahayay waryahay Maxamed Salah iyo Mane iyo Firmino yaa bedeli doona oo Liverpool sida bedelkooda ku heli doona baa la islahaa. Laakiin Diogo Jota yimaaday, xalkii ugu horreeyay baa la helay ja. Haddana Diaz baa la keenay, waa nin kaloo kolob mataqaanaa gacan badbaada gelinaya oo nin kaloo khatar badan bay heleen. 50 jirka kan ayaa waalay ciyaartooga Jalabo oo xaaladda ku adkay maalin laweyd. Garabka hadduu ka yimaado waa nin aad u xirfad badanoo wuxuu u ciyaarayaa sida Liverpool muddo dheer soo joogay. Ninka marka waa nin khatar badanoo weliba wax ka yar bil uu Liverpool joogo durba ciyaartooyga koobka ugu horreeyay uu gacanta ku dhigay. Welina Liverpool ninka kan xilli ciyaareedkooda muhiim ayuu yahay inuu koob kale ka caawiyo. Marka performancegiisi ama bandhigiisii ciyaartii Chelsea waxay ku tusaysaa ninkan kulamada weyn muhiimka ah inuu wacdareyn karo, xataa isagoo aan safka koowaad kusoo bilaabin in badan keed ku jiray ayuu Colombiyaanka maalin Carabao Cup wacdar ka dhigay oo uu nafta ku dhigay ciyaartoygii kooxda Chelsea. Marka waxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Diaz, Jotan ka yaabanene Diaz bay noogu darayaan, Liverpool waana waaleysaa gabi ahaanba. Marka Liverpool xitaa haddii Mane iyo Salah iyo ragga kale jooga iminka haddii xataa la waayo ninka la yihahdo Jota iyo ninka la yihahdo Diaz, Liverpool still madax bay kaa xanuujinaysa waqtiyada soo aadanaya. Weli mataqaanaa Liverpool wax kale bay sii ahaan doontaa. Ninkaas marka waxaa la ogaaday toddobaadkan in Liverpool ay nin weyn heshay baa la ogaaday oo uu nin khatar badan yahay. Chelsea aan kusoo hartay. Chelsea toddobaadka koobka waa laga qaaday. Waxaa la nin walbo iswaalo waabayaa helaa. Chelsea waa ninka kuwa ninkii soo qaaday koobka waxaa adduunka soo qaaday weeyaan. Ayaantan koobka daldalanayay nimankii Liverpool ee waraawigu isku ridayay baa koobka ka qaaday, penalty ugu qaaday. Dad badan waxay eedeynayeen Kepa, waan ogahay rigoore buu lumiyey, laakiin ma ahan Kepa inaad ku wada mashquushaan. Chelsea waa zero.
Maxaa kugu dhacday gaaba cimaamada ku tuuri jiray Chelsea? Haa, waa ku tuuraya. Chelsea inay raganimo leedahay waan ogahay, inay Chelsea koox khatar badan tahay waan ogahay, nimankaas Liverpool balaayheliyaasha nimanka celi karin iyo yac lagu dhigi karin iyagu waan ogahay, laakiin Chelsea markay noqoto gool dhalin zero. Aniga bumada dhaqana bis, xal kale ma laha meeshaas. Waar miyaan bumada dhaqdaa? War habeenkan baafka kor fadhiisan jira weeyaan. Anu dhowr habeen baan xanaaqa markaan shuqulgaalkan dadka kanu ay shaqaysanaynin, shuqulgaalkan lacagta lagu siiyey, mushaarka lacagta lagu siiyey, lacagta badan qaata, markay shaqaysan kari waayeen anigaa buumadeeda dhaqdaa. Imise habeen baan baafkaas kor fadhiista aniga? Ya habeenka hadda Mbappe la yidhi 1 milyan isbuuc la siina, baafka waa kor fadhiya aniga, buumadeeda waa dhaqda, waa diyaarsaday. Marka Chelsea mayaan buumada u dhaqdaa? Chelsea yaanu kayba kuma marsiyonin. Chelsea zero ka tahay dhalinta. Wax ma qabsan kara haddaad gool dhalinta dhib ku tahay oo aad meelaha halhalgooleynayso oo gool kugu dhib yahay, wax ma qabsan karti seasonka. Warar buu ku noqonayaa, difaacyada ku nooriyay mooyaane wax kale ma hayaan cida. Bal fiiri todobaadka kan, Mason Mount laba fursad oo weyn buu lumiyey. Pulisic iyo Havertz fursado muhiim bay khasaariyeen. Ya Romelu Lukaku Wernerkii lasoo gatana labadooduba waa zero, inkastoo Lukaku mar gool dhaliy laakiin la diidaba. Calaa ayi xaal, Chelsea waxay ku muujinaysaa in ay zero ka tahay dhanka dhalinta. Waxaa lagu nool yahay difaacyada oo hawsha asturay difaac mooyaane. Mendy iyo Silva iyo Rudiger ayaa meesha celiyay mooyaane, niman gool dhaliya meesha ma joogaan. Midda marka kale markaad fiiriso Mason Mount iyo Pulisic iyo Havertz, markaad fiiriso xilli ciyaareedka ma jiro ciyaaryahan wax ka badan 7 gool dhaliya ma jiro. Lukaku isagu saash 7 milyan ayuu ku fadhiyaa, waana ninka ugu yaraan xoogaa 10 gool keenay, laakiin waxaa in ka badan baa laga filayay. Markaad fiiriso Liverpool, Salah iyo Mane iyo Jota iyo Diaz xilli ciyaareedkan dhammaantood min 10 gool ka badan kor u dhaafeen. Xataa ninka Porto ka yimaaday, ileen Porto gool badan kusoo dhaliya loogu darayaa raggaas. Marka waa serious nimankan horta, balaayayaal wax lagama qaban karayo. Marka waxaa lagu leeyahay sababta ay Liverpool ugu fiican tahay Chelsea waxay tahay Liverpool waxay haystaa dhaliyaal bay haystaa, Chelsea-na dhalinta bay ku dhiban tahay. Waana sababta Liverpool hadda ay ugu dhigan tahay inay horyaalka si serious ugu tartamayso, 10 dhibcoodna ay kaga sareyso kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka waxaa la leeyahay Chelsea waa inay gool dhalin bilowdaa, waa in Chelsea ay ka baxdaa problemka dhalinta, ama haddii kale ee qaarowga Maxamed Qadar ha loo waco bumadiisa ha dhaqdee. Maxaa idinku dhacay nimayo? Caafimaad ma qabtiine? Dhalin baa Chelsea looga baahan yahay. Toddobaadkan waxaanu Chelsea ka baranay dhalinta inay dhib ku hayso. Aan aadna Leeds waa tababara bedelatay, kan xiga waan arki doonaayo. Bielsa gambarkiisii waa loo xiisi doonaayo. Odagu halis buu ahaa, hadduu ku gambar dhigto ilaah ka aruuriyaan, waxa weeyaan gambarkiisa lagama kici jirin, bahalka meesha uu soo jiidan jiray ku fariisan jiray. Had Ralph isaguna waa kan Maynod. Waxaan todobaadka ka baranay ya in Ralph uu dulqaadkii ka dhamaaday, maxaa yeelay 22 jaanis ay United gool ku weysay, ciyaartoy Unitedna ay rumaysan waayeen inay xataa Watford ay dhaafi kari waayaan, iyadoo Ronaldo xataa baryahan dhalin aanu haynin oo keliya hal gool u dhaliyay 10 ciyaarood. Ralph marka todobaadka waxaa la arkayay in dulqaadkii ka dhamaaday oo uu leeyahay haddii xaalkeenu sidan yahay ya oo aan afka hore goolka ku noqonin, niman shabaqu gaaraya ku noqonin oo fursadana ka faa'iidaysanaynin, waxa weeyaan waynu adagta inaan badin u leeyahay. Man United keliya waxay dhalisay lix gool toddobadii ciyaar lasoo dhaf Old Trafford ay ku ciyaartay, waxaana Man United ay qarka u fuushaa in sanadka dambe ay noqoto khamiisley Europa League ley. Wala dad badan baa Europa League waa yaqaanaan khamiis sida loo wareego, hadda wax kale iska dhigaya mooyaane, Champions League baryahan la joogaa mooyaane, waa khamiisley dadkan, dadka khamiista garanaya weeyaan, iska khamiiseeya haddiiba xaalkiina saan yahay oo 22 fursad aad gool ku leedahay. Midda kale Manchester ma joogteyn karaan guulaha sida Ilaahay u galay. Waxaa la rabaa kooxda weyn, waxaa laga rabaa inay Manchester hashac ma dhihist. Man United waa badis kulankan, haddana ku xig waa badis inay maqasho, haddana ku xig waa baqasho maqashaa. Waar markaas waxa waar candhalaa curtaan ba dhihi lahaabe. Manchester oo xiriir u badinaysa waaba la helinba, halaa la badinaa, waa la kufaa, haddana hal baa la badinayaa. Waa ruux waa reer maalin basi weeyaan. Man United waa maalin basi, hal marna hal maalin waa la helaa, maalina waa dhumaan. War waa simply Man United waa u fahan, waa kooxda marna la hela marna dhunta, waa xanugii dhumay bay maamadii tiri. Marka baa wiilkeedii loo naadiyey, hooyo wiilka waa lagu helay baa la yidhi. Markaabay wiilka hab siisay, way tiri hooyo waan ku helay bay tiri. Markaas wiilka wuxuu yidhi hooyo maxaad u quslaysaa? Dee adigaan ku helay baa la yidhi wiilkeygiiyow, culays baa iga degay. Hooyo maxaad u farxaysaa yiri, aniga beri baan dhumaya haddane. Man Unitedna waa sida taa, hal maalin ay badiyaan waxba ku qusli Man United, ilan beri bay dhumaysaay, ma joogteyn karaan guulaha. Ralph wuu ka quustay kooxdiisa oo wuxuu ku nacay jawaan fursad oo lehelayan gool lagu dhalinayn. City baa kuu soo hartay, lucky bay todobaad ku lahayn inay mataqaanaa horyaalka ay hogaanka usii hayaan. Toddobaadku hadday dhibco lumin lahaayeen oo Liverpool ciyaaro u badan u hayrsan ay badin, yani labada hadda mug toddobaadka iyagu way badiyeen, laakiin hadday ku filahaayeen Liverpool labay ciyaar heli lahayd oo Liverpool Hogaankii kubadda cagta Premier League gebi ahaanba la wareegi lahayd, laakiin xilli dambe Foden ayaa gool u dhaliyay, waxayna ka badbaadeen penalty xilli dambe laga dhigo. Laakiin sida qudheedu waxaa leeyahay waa inay la soo laabataa gool fadhiskeedii. Saan caajis caajiskaan iyo xabad goolan dhalna ilmaha Premier League jooga ilma ka weyn waa madax adeega ka batay, hal gool ma lagu hayn karo, wash aa loogu siiya, waa loogu celiya, waa la iska seexiyaa, dacasku isku sanaya way baxayaan. Marka City waxaa leeyahay yaa weylag iska jira, meel xun yana maradu ka dhicin. Midda kale, Everton waxaa lagu arkaya inkastoo yacni heerka hoose ay yacni u laabtaan khatar ugu jiraan, laakiin todobaadkan banigood aad buu u fiicnaa, walow relegation zone-ka mataqaanaa ay hal dhibcood ka sareeyaan booska loogu laabanayo, laakiin saasooy tahay Everton roonaanshaa laga arkayaa. Mana dhicin Everton in la arko inay ku dhamaysto meel ka hooseysa marnaba kaalinta 11aad, wax ka hooseeya lama arki jirin xilli ciyaareed walba tan iyo 2003dii iyo afartii. Marka waa kayo. Midda kale ugu miisan ciyaaro waxaa kamid ah ninkii Berbatov ahaa ayaa wuxuu leeyahay warkiisa Ronaldo ha loo ogolaado maalmaha qaar ha lagu qaato, ilan waa nin age ah ayuu leeyahay, da ah ya. Wuxuu leeyahay maxaa idin ku dhacay? War ninkaad ka hadlaysa 27 sano jir maahan, waa nin 37 sano jir wuu leeyahay, micnaha marmarka qaar ha loogu cumadu leeyahay, ninka waa nin da'e. Man United laacibkeedii hore Berbatov ayaa difaacay saaxiibkiisa iska soo garab ciyaari jiray Ronaldo, waxaanuu ku difaacay bandhiga liita ee baryahan uu ku jiro odaga, kaasoo keliya hal gool dhaliyay 10kii ciyaar lasoo dhafay tartamadoo dhan. Labada nin ayaa soo wada ciyaaray, Man United soo wada ciyaaray, waxayna ku wada guuleystay wada jira Premier League iyo koobka kooxaha adduunka 2008 iyo sagaalkii. Laakiin Bulgariyaanka ayaa wuxuu tilmaamaya in cadaalad darro tahay in Ronaldo la weeraro. Dadku waxay ka hadlayaan Ronaldo 10 ciyaar uu hal gool dhaliyay bay ka hadlayaan, laakiin anu wax muhiim wax weyn ilmahan buu leeyahay. Garoonka 11 ciyaaryahan Man United baa ku jira uu leeyahay, maxayse waana in eedan la wada qaybsadaa. Ronaldo waa nin legend buu leeyahay, waxaan u baahan tahay inaad soo xasuustaa Ronaldo inuu nin 37 sano jir yahay. Waa in dadkay ogaadaan buu leeyahay in qofku markuu 37 sano jir yahay uu ka duwan yahay markuu 27 sano jir ahaa. Waa sababtaan idin leeyahay wuu Ronaldo ha lagu qaato uu leeyahay marmarka qaar marada ka dhacayso, sababtoo ninku waa nin odaya, loo cimaamad uu leeyahay, xilli uu aaminsan yahay Man United inay awoodi karto inay iska celi karto kuryaha kooxaha baryahan looga cabsanayo. Man United waa la garaaca lagu wada hayaa. Berbatov wuxuu leeyahay waryaahi jooga libaax qoyay bisad hamoodina Man United hayasin uu leeyahay Berbatov, waxaanay awoodaa buu leeyahay Man United inay kooxaha hadda laga cabsanayo ay garaacdo, laakiin wuxuu ka codsaday Man United inay u baahan tahay in ay guulaha xiriiriso. Wataan ku dhahay joogtoyaan. Iminka United waxaa kusoo socda Manchester City, kadib Tottenham, kadib Atletico Madrid, kadib Liverpool. Marka aad baa loogu baqay, waxaa leeyahay cidihii dabkii waa weeyaan dabkaa la saaranayayo, foul weyn bay ku jiraan baa leeyahay Man United, xilli Ronaldo oo jiidaya kooxduna ka caddahay ayaantan. Haddaba wuxuu leeyahay ninka Berbatov toddobaadyo adag baa usoo socda kooxda Man United. City bay la ciyaarayaan, Spurs bay la ciyaarayaan, Atletico bay la ciyaarayaan, Liverpool bay la ciyaarayaan. Dadku wargeysada wuxuu leeyahay waan arkayaa baryahan waxay leeyihin Man United xaalad xun bay ku jirtaa iyo kulmo adag baa kusoo socda, laakiin wuxuu leeyahay Man United waa Man United, waxay haystaan ciyaartooy fiican. Waa laga yaaba inaad Man United tiraahdaan war waa laga badinayaa oo aad mataqaana yani aad yastaan, waa suurtagal buu yani ka shakisaan oo aad ugu shakistaan bandhigooda, laakiin taas waad ka shalay doontaan oo waad qalad bay idinku noqon doontaa, maxaa yeelay still Man United cid kasta bay garaaci kartaa uu leeyahay. Red Devil baana uu leeyahay, kuwaad sheegaysaanba waan jabsanaynaa. Waan ogahay mararka qaar meel xumay marada ugu dhacdo, dhibco ay lumiyaan buu leeyahay. Xataa waan arkay wuri markii gurigooda ay ku garaaci waayeen kuwa dhibaataysan ee yaryarka Watford. Taas anigu xataa wuxuu leeyahay way in yajibisay, waan iga caraysiisay buu leeyahay, laakiin waxaan u baahanay inaan guulaha joogtayna buu leeyahay ninka kaca. Hadda balka markaad fiirisid City waxay u malaynaysaa buu leeyahay, yani waxay ku fikiraysaa is leedahay Allah ilahay Man United xilli fiican bay idinku soo aaday oo zero tahay bay is leedahay uu leeyahay, laakiin iska jir uu leeyahay, Man United waa Man United. Marka waa kayo ciiduhu ciyaarana kusoo socda, Man City bay la ciyaarayaan, Tottenham, Atletico, Liverpool, Leicester, waryaa nasiib wacan ciday. Laakiin Berbatov wuxuu idin leeyahay war ha naga shakina, Man United waa Man United. Waryahay Manchester maaba saan maraysaba ka war, waryaa markaas maxaa adduunka soo waaleen adduunyo adduunka adduun arrin adduun joogo maxaa aragti kula Man United baa saan bulkeeti looga dhigaya ka war oo Serie A looga dhigayaaba ka war. Midda kale, ninkii Rudiger ah waxay warku sheegayaan in wadahadalo uu la bilaabay Real Madrid iyo PSG, wadahadadii Chelsea u dhexeeyana isagu ay gebi ahaanba wax socda aan u hayn. Marka ninkaa inuu baxbaa la filayaa, xilli xataa warku ay sheegayaan keliya Barca maan u hayn baa leeyahay. Bishii lasoo dhaafay ragga la shiray Raiola oo wakiilka Haaland, sidoo kale Man City directorkeeda ayaa la fariistay baa leeyahay ninka la yihahdo Raiola oo kala hadlay February xaaladda Haaland. Real Madrid qudheeduna way bushgaraynayaan. Marka waa la hayaa arrinka Haaland, waxay u badan tahay in isu soo hareen Man City iyo Barcelona iyo Real Madrid. Marka bishii lasoo dhaafay Barca way la fariisteen madaxdooda, Man City way la fariisteen, Madridna maalin dhowd baa laga sheegayo. Saddexdaa aad bay isugu hayaan lagu leeyahay ciyaartooyga kan ee Haaland lagu magacaabo. Midda kale, tababaraha Liverpool wuxuu xaqiijiyay ninkii muxuu ahaa Alcantara ahaa ee dhaawaclaha ah cisbitaaleyga inuu mataqaana fit u noqon doono ciyaarta Champions League Inter Milan lugta labaad ay la ciyaarayaan. Kamba oo habeen dhowd la arkay isagoo oynaya markii iskulayntu ku dhaawacmay ciyaarta finalka, raggii lagu daray inay ciyaaraan buu ka mid ahaa. Laakiin waxaa leeyahay ciyaarta West Ham buu seegi doonaa kadib ciyaarta Inter Milan fit buu noqon doonaa baa leeyahay, dhaawaciisu uma darna baa leeyahay sida la malaynayay. Kana mugta waa cisbitaaley. Xilli ninkii Felix ah lagu arkay inuu daawanayo todobaadkan ciyaarta Carabao Cup finalka ee Liverpool iyo Chelsea u dhaxaysay. Waxaanu ciyaartooyga daawanay markii Liverpool ay ku guuleysanaysay markii sagaalaad ciyaaraha kan ee Liga Cup-ka. Waxaan daboolan waa isagee.
Imaanshihiisa Ingiriiska waxay ka dhigan tahay ninkan in uu shaki badan abuurayo oo uu muujinayo inuu kusoo socdo xagaa soo socda ama waqtiga ugu dhow Premier League inuu imaanayo. Arsenal baana la sheegay ninkan ku bedelan doonto booska Aubameyang, 120 milyan baana laakiin qiimihiisu yahay. Ninkan waxaa la sheegay in Atletico Madrid uu ka tegi doono. Waa ninka madaxa khatarta badnaa ka dhaliyay kooxda Manchester United. Red Devils baa ku jirta kooxaha hataa ninkan qudareynaya, Newcastle, Liverpool iyo Gunners ku dhowdaba. Kolba markuu arkay Liverpool oo wacdaleynaysa ciyaartiidii ugu dambeysay ee uu koobkana ku qaaday Jurgen Klopp, koobkiisa shanaad halkaa ku qaaday, malaha ciyaartooygu wuxuu doorbidayaa baa leeyahay inuu xataa Liverpool ka degaba. Xilli sidoo kalena Arsenal la sheegayo in Alvaro Morata ay rabeen iyaga iyo Tottenham, laakiin hadda Juventus baaba la sheegaya in ciyaartooyga ceshan doonaan oo heshiis kale ay ka siixayaan baa leeyahay. Oo Vlahovic markuu yimaaday, Juventus waxay leedahay labadooda waan isku haysanaynaa. Ciyaartooyga ayaa xataa maalin sheegay inuu jeclaan lahaa Juventus inuu sii joogo. Marka in Juventus ay ninkan heshiis ka siixanayso waxay ka dhigan tahay inuu soo afjarmayo, yacni xiisihii Arsenal ninkan uu haysayo. Gazzetta dello Sport waxay leedahay ninkan Juventus ayuu sii joogayaa. Waana ninka u dhaliyay cajuusta 55 gool 37 ciyaaro, 37 goolna u caawiyey 172 ciyaar oo uu ciyaaray kooxda cajuusta, taasoo iminka soo galashay booska afaraad ee ciyaaraha Talyaaniga. Xilli laakiin la sheegay Arsenal haddii xataa ay waysan ninka inay qaadan kareen ciyaartooyga u ciyaara Real Madrid ee Luka Jovic, kaasoo isagu wax boos aan haysan, goolalintiina ka guurtay. Haddaba boosaska badan baa Arsenal ka banaananaya. Lacazette waa baxaya, Nketiah waa baxaya, Aubameyang waa baxay. Haddaba Arsenal baa kamid ah lagu leeyahay shan kooxood oo ninkan doondoonaya. Sidoo kale ninkan waxaa xiiseynaya kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Si lamid inuu sii joogo waa laga yaabaa Spain oo Sevilla uu ciyaaro. Waqtigiisii Jarmalka ayuu khatar badnaayo, 40 gool u dhaliyay 93 ciyaarood. War ninkii Tuchel ahaana maalinku waa caruud, wuxuu iga joojiye, wuri bal fadlan iga joojiya su-aasha maalinkaas weydiinaysaan oo Ukraine ku aadan iyo barnaamij ku aadan weydiisaan iyo Ruush ku aadan. War anigu siyaasi maha buu leeyahay, waa idin barya, su-aasha iga joojiya. Kooxdiisu micnaha waa koox Ruusha. Marka fardhiska ka soconayo Ukraine iyaga xataa waxaa leeyahay madaxweynihina ku lug lehe, war maxaad ka leedahay ayay leeyihiin xaaladda Ukraine ka taagan, shan sideed tiim ugu faraxsantihiin camal iyo su-aalaha laga badiyey. Markaa buu caruud maanta wuxuu waa idin barya, iga joojiya su-aashan aad igu weerarisay buu yiri. War anigu nin siyaasi maha buu leeyahay, micnaha dhageysta oo dhageysta, iga joojiya, waa inaad joojisaan, anigu politician mahi buu leeyahay, waxaan anigu dagaal iyo khibrad uma lihi. Toddobaad walba aan soo fadhiisanaya kambalow iyo kanuurad igu haysaan iga daaya uu leeyahay, anigu nin ma yihi uu leeyahay siyaasi ah. Ninkii Thomas waa ku kacday xilli laacibkii hore kooxda Liverpool iyo waddanka Ukraine u dhashay ee Andre Voronin uu isna yidhi qorigan qaadana. Saacadii lasoo dhaafay rag badan oo Ukrainian ah ayaa qoriga qaatay. Tababarihii 5 bil ka hor Madrid Bernabeu ku garaacay Shariif watay qorigiisuu qaatay, nin champions ah qorigiisuu qaatay oo yacni feerka ciyaara, Ukraine baan difaacanaya wuu yidhi. Sidoo kale hadda ninka kan shaqadii uu ka hayay gudaha Ruushia wuxuu caawiyo tababar u ahaa macalinka xulka kooxda Ruushka ee Moscow ayuu tababar ka ahaa, ninkan caawiyo ka ahaa. Hadda xilkii tababar waa ka tegay, wadankii aad fardhinaysaa wuri, aniga tababar inta ka ahaana miyaa wuri. Iminka isagu wuxuu u baxsaday Germany, hawshii caawiyey tababare ee Dynamo Moscowna waa ka tegay. Kama shaqayn karo halkan buu leeyahay, wadan kama shaqayn karo leeyahay wadan bambaynaya tuurtuuryaynaya wadankaygii. Markaan arkula sawirada halkaa laga soo warinayo kulahay wadankaygii ma aamini karo wuri, ma film horror baan daawanayaa. Kadib hadalkiis wuxuu kusoo gabagaboobay haddaan maanta Ukraine joogi lahaa yaa gacanteeda qorya ku juri lahaa wuri. Micnaha waaryaha Ukraine waa kaceen. Xilli xitaa Zenit Petersburg macalinkeeda Sergei Zamak uu sheegay in cayaaryahan kooxdooda u ciyaara aysan filin inuu mar dambe kooxdan dib ugu ciyaari doono, maadaama Ruush uu ku duulay wadankooda Ukraine. Waana ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaroslav. Ninkaad arkaysaan tababaraha Zenit wuxuu leeyahay ninkan ah kooxdiina mar dambe u ciyaari doono isma lihi buu leeyahay, kadib markii ciyaaryahanka uu codsaday waqti in la siiyo. Xilli Shakhtar Donetsk laacibkeeda difaaca Dodo uu mataqaanaa ku laabtay Brazil, halkaasna aad loogu soo dhaweeyey markuu ka barya ay ku cabsanayeen Ukraine oo dagaal uu ka dhex dhacayay, ugu wadankiisu ku laabtay, waa kasaas loo soo dhaweeyey. Farxad hadiiba marba aan kasoo baxay uu leeyahay fafariskii ka socday Ukraine. Waa ciyaartoy badan oo Brazil baa nabad wax dalbaday in wadanka laga qaado, kuwaasoo ka xamaalinaya Ukraine qobshtana qab iyo qushtana ku dhacday. Laakiin waxaa yaab lahayd difaac Turkish ah oo toddobaadkan diiday in uu mataqaanaa fanaanada lagu taageerayo Ukraine uu macnaha mataqaanaa yani xirto ee looga soo horjeeday dagaalka Ruush uu qaaday. Fanaanada marka waxaa looga soo horjeeday dagaalka Ruush uu qaadayo, ciyaartoy kastoo kooxdiisa wuu xirtay, laakiin ciyaartoyga Turkishiyaanku wuu diiday inuu fanaanada xirto. Dad badan baana cambaareeyey oo yidhi ninkan muxuu u diidaya fanaanada inuu xirto ee Ukraine lagu taageerayo? Markaas wuxuu ku jawaabay, yaa aan idin sheego, kumanaan dad ayaa ku dhintay leeyahay maalin kasta Bariga Dhexe oo waxba galabsan. Yurubta iyo caalamka aad looguma yacni dadkaas aad looguma kicin. Marka ma jecel uu leeyahay inaan fanaanadan xirto, maxaa yeelay wadamada kaleba dhibaatada ku jira looma sameyn waxa kan. Wara wixii warkiis waa wax la qaadan karaya, maxaa yeelay wadamo waxaa ku jira Syria oo kale iyo meelo dagaal ku jira, Ciraaq oo kale iyo meelo badan oo dagaal ka jira. Shuqulgaalkana ma aynan buunbuunin arrinkaas. Ninkan Turkiyaanka wuxuu leeyahay dad badanaa meelahaas ku dhintay, wax u kacayna ma arkin uri, aniga maxaan u xiranayaa? Waar nabadgelyo.